Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay, laakiin Australia ku nool, ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadda iyuu ka iibsan jiray. Marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jira Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama cargo diyaarad buu u saari jiray ama container markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaa ee reer Australia ahaa ee Hindiga gaalka ahaa, isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimideen. Ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi, badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda cargoga, lacagtina waa tan. Alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide, maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi, wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro, halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi, culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano, haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo. Wax kale aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxay inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimka intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo, diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatayna qabatay hambarino. Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan, maanta ku timid ee aabaheed la socotay, aabaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii, diintayda islaamku iima ogolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi, nina naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa Islaam. Iyaad aaminsan tahay ii sheegay. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa Yudriku labsaar, cirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda marka ayaa haya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajam oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaa Jahl baa sare kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le, Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay slam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure, hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Allaahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il wa awsacu man acطaa wa ansaru man ibtudiya. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantaas iyo ammaano fara badan oo ilaahaysa uu ammaani jiray baa inoo qoran oo culummadu ay noo qoreen. Inaan meel walba Ilaahay ku xasuusanno, haddaan masaajidka dhex joogno iyo haddaan magaalada dhex soconno, haddaad mujtamaca dhex joogtid, haddaad keligaa aad tahay oo meel keligaa aad joogtid, mar walba waxaa la doonayaa inuu carabkaaguna uu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa, qalbigaaguna uu ku tacalluqsanaado mar walba Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa inagu le: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ee xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan ina xasuusan. Igu shukriya baa Ilaahay yidhi, oo mar walba ii mahadnaqa. Walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina baa Ilaahayna leeyahay. Waxaad moodaa Ilaahay inuu baryootamu ina barya ayuu leeyahay, addoonkaygiiyow, sidan aan kuu sheegayaa kuu fiican, inaad mar walba aniga i xasuusatid baa kuu fiican. I xasuuso, waan ku xasuusan aniguna. I hadal hay, waan ku hadal hayni. I bari, baryadaada waan ajiibi. I adeec oo amarkayga qaado, ha iga gaaloobin. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala usluubta qur'aaniga uu inagula hadlaayo, Ilaahay waa daaci, isagaa inoo yeedhaya. Usluubta dacwadda ummadda loo gaadhsiinayana waxaa laga baranayaa waa Qur'aanka. Qur'aankuna waa mawcidadii Ilaahay uu khalqiga u jeediyey. Waa ilaa cibaadadeenna Ilaahay uma baahno, alla barigeenna Ilaahay uma baahno, diinka hadalkeenna Ilaahay uma baahno, diin dhegaysigeenna Ilaahay uma baahno. Ilaahay innakaa u baahno. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kiinii u horreeyey oo Aadam ahaa calayhi salaam ilaa kiina u dambeeya basharka, Jin iyo insigiin dhammaantiin, kiina iniigu Alla ka cabsiga badan le, iniigu Alla ka yaabka badan, siduu aniga iiga baquu iiga yaaba haddaad iga wada cabsataan baa Ilaahayna leeyahay, aniga mulkigayga waxba kuma biirinaysaan baa Ilaahay yidhi. Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-a. Kiina iniigu qalbi dhagaxsan ee iniigu qalbi adag, siduu amarkayga u jebiyey, uu amarkayga u diiday, uu ii caasiyey, haddaad ii wada caasadaan baa Ilaahayna leeyahay, aniga milkigayga waxba ka dhimi maysaan baa Ilaahay yidhi. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu almacsiya. Daacadda Ilaahay aan adeecayno Ilaahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay caasinayaanna Ilaahay waxba ka dhimi mayso. Caawo oo dhan haddaad halkaa fadhiisatood Qur-aan akhrisato, adaa wax kororsanaya, ogow. Maanta oo dhan haddaad ummadda xagga Ilaahay aada ugu yeedho, adiga unbaa wax kororsaday, ogow. Maanta oo dhan haddaad ummadda cilmiga bartood Qur-aanka dadka u dhigto, adiga unbaa shaqaysanaya, ogow. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi, naftiisa ayuu uga shaqeeyey. Qofka xumaan iyo dembi ku dhex jirana naftiisa uunbuu xumeeyey. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya, man ihtadaa, qofka hanuuna ee hanuunka raaca, naftiisa u hanuunay baa Ilaahay yidhi. Qofka hallaabana hallowgaasi korkiisa unbuu ahaanaya, cid kale ku dhibi maayo. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Qofka xumaanta naftiisa ka taahira ee dunuubtiiyo macaasida iska ilaaliya ee ka dheeraada, naftiisuu xumaan ka dheereeya baa Ilaahay yidhi. Man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu antum alfuqaraa. Qofka maaragtaana zakada inuu bixiyo ka bakhayla, xoolihiisa inuu masaajida ku dhisa kala bakhayla, xoolihiisa xaqa bini aadamku ay ku leeyihiin inuu ka bixiyana qofka kala bakhayla, khayrka naftiisuu kala bakhayla baa Ilaahay yidhi. Naftiisa unbuu khayrka kala bakhaylay. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Waxay khayr aada la baxdaan baa Ilaahay yidhi, lafihiinoon baad ula baxdeen baa Ilaahay yidhi. Daacaddan adeecayna Ilahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay ay caasinayaan waxba Ilaahay kama dhimi mayso. Waa malikun muqtadir alghani, inaku isagu waa hani, inaku fuqaraa baa nahay. Hani waa isku filan yahay isagoon waxba ku tiirsan. Inaku waxaan idhanay hebel waa hani, oo muxuu hani ku noqday? Lacag buu leeyahay. Lacagtu hadday ka dhammaato muxuu noqon? Faqiir buu noqon. Hebel waxaa lagu odhanayaa waa nin madaxa, jagadii iyo mas-uuliyaddii haddii uu ka dhaadhaco muxuu noqon? Shacab buu noqon. Shalay madax buu ahaa, mas-uul buu ahaa, maantana shacabku ka mid noqonaya. Ilaahay marka lagu leeyahay waa hani, ghinada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma tiirsana makhluuq, waa isku filan yahay Ilaahay jala wacala. Ilaahay marka lagu leeyahay waa malik, mulkigiisu waa taam. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khaaliq, waa abuure weeyaan. Maaha khaaliqnimadan wuxuu noqday markuu khalqiga abuuray buu ku sifadani ay timid maahin. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali. Intuunan khalqiga abuurinba khaaliq buu ahaa, intuunan khalqiga arsaaqinba rasaaq buu ahaa, intuusan khalqiga ilaalinba xaafid buu ahaa, intuusan khalqiga maaragtaani akhniyaa ka dhiginba hani buu ahaa, intuu khalqiga hadaynba haadi buu ahaa. Ilaahay alhaadi waa Ilaahay. Alraxmaan intuusan khalqigan abuuran u naxariisan bahe raxmaan buu ahaa. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali.
Laakiin sifaadka bini aadamka loo nisbeeyo ee makhluuqa loo nisbeeyo waa sifaat ku yimid ee bini aadamka ashyaada agtooda taalla. Hebelkii qaniga ahaa lacagtan markuu yeeshay buu magacan yeeshay, ilaa lacagtani hadday ka dhammaato wuxuu noqonayaa faqiir buu kusoo dhacayaa. Hebelkii boqorka ahaabaa lagu odhan haddii mas-uuliyaddii dadku ay u dhiibteen ay ka qaadaan dhulkuu ku soo dhacayaa, wuxuu noqonayaa maskiin buu noqonayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisu waa sifaat joogta weeyaan. Marka Ilaahay innakaa u baahan. Magacdiisa waxaa ka mid a kadalika Alhaadi, Alhaadi, hanuuniye dariiqa mustaqiimka Ilaahay khalqigiisa asagaa intuu doono tusaa.
Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuraa.
Hadaynaahu sabiil, annakaa dariiqa ku hadaynay baa Ilahay yidhi dadka qaarna dariiqa shaakiriintaan marinay baa Ilaahay leeyahay oo muslimiin baan ka dhignay, qaarna waxaan u qadarnay inay noqdaan gaalo baa Ilaahay yidhi. Waa sunnada Ilaahay uu koonka ugu talagalay. Haadi waa Ilaahay, kuu doonuu hadeeyaa, kuu doonana uu halleeyaa. Nuux calayhi salaam inankiisii buu halleeyey, inankii Nebi Nuuxuu dhalay buu halleeyey. Aasiya oo zawjadii Fircoona Ilaahay waa soo hadeeyey. Abu Taalib oo Nebi Maxamed adeerkiiyana waxaa loo qadaray inuu isagoo hallowsan inuu dhinto oo tawxiidka loo laqinay uu celin kari waayo. Bilaal Alxabashina Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhinto islaamnimadu, ku noolaado islaamnimo. Adeerkii Abu Taalib intee in leeg buu nebigu ku dadaalay inuu islaamo adeerkii. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah. Sakaraadkii xataa markuu qabtay maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib, markaasay ku yidhahdeen adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahl, Abu Taalib, Abu Lahab kullu way fadhiyaan, iyo Aba Sufyaan iyo Cikrima waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Qurayshad oo dhan baa fadhida. Marka Abu Jahl wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahl isla markiiba, halkaa hadduu Maxamed u fadhiisto Abu Taalib xaggiisuu mari, teena qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkii buu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada ee odayaashii Quraysheed, arrinkeenkii maxaa tirahdaan arrinkeen oo dadkii taladu ay ka go'aysay Maka, madaxdii madaxweyntii waxay way kaa cabanayaan. Anna waan iska weynaaday haddeetoo leh oo anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn, ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Qoryahay caabudayeen bay ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad Ilaahay sokadii aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana nidhi buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Lanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki inay ka jaraan bay u yimaadeen oo bini aadamka ay tusaan dariiqa Ilaahay lagaga xidhmo, Ilaahay lagu dhowaado. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhintayna ahla naar baad ku sheegtay. Nacam, kullu man maata calaa gayri alislaami fahuwa fi nnaar. Diinta islaamka diinaan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi naar buu ku dhacay qofkaasi. Ayakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn waxba aan fahmayn.
Markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, bal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nin kala garnaqe. Markaa buu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: adeer, anigu adeeraday iyo tolkay iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. Waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan, Carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro oo madax bay u noqonayaan, Cajam oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi. Abujahl calayhi lacna nin mansab iyo madaxtinimada jecel buu ahaa. Huu sare kaco, wuxuu yidhi: weylaka 10 mara buu yidhi, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi. Ma kelmad keliya ayaan Carab oo dhanna aan ugu noqonayaa boqorro, Cajab oo dhanna aan kaga qaadaya jizyadda? Haa, 10 jeer baan ku celinaya, kelmaddaa ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Madaxuu qabsaday Abu Jahl, wuxuu idhi: 360 ilaaha oon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari la oo baahidayadii gudi kari leh. Maxamed ma waxau nagu soo koobay ilaah keliya caabuda? Saddex baaba baahideedii ku filan leh, 360 ilaah. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, laanna 360 kan sana bay caabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. Hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo doola mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday duulayaan ay cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360-ka sanab, sanab walba macno gaaru yaka ugu fadhiyaa. Maca daalika baahidoodii baa ku iyo haddana dabooli laayihiin. Makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli? Makhluuq afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadda iyuu ka iibsan jiray, marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jira Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray ama kontineel markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaayee reer Australia ahaayee Hindiga gaalka ahaa, isagiiyo inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimiday. Ninkii taajirkii ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi: badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtiina waa tan, alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi: wax kale kuma jiraan ahee, ilaahaan caabudayaa ku jiro halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi: culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano, haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii: war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo wax kale, aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, Laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxa inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimka intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna. Dee aabba waa diintiisa ogolayna naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan bahalkan aan iibsannay kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatana qabatay hambarino. Waxay tidhi ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan maanta ku timid ee aabaheed la socotay, aabaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi anuu adigaan kula ballamee ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi ruuxan kale waa xaaskaygii, diintayda islaamku iima ogolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi nina naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa islaam. Iyaad aaminsan tahay ii sheegay. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Cirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, carab cajab oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaa Jahl baa sare kaco wuxuu yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayo ka hadhaya maaha, ina naga mariya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi adeer hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi adeer adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure, hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii, cami adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashay buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sal alla alay wasalam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi atargabu can millati Cabdilmutalib biabaa Taalib, ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa?
Diintii awowyaasheen intood ka tagto, diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? U aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam, adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abu Jahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Maxamed oo iska keydaa buu ka yidhi. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Innaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeya, kuu doona. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniya. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliya, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab. 99 kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsana Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99-ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyu ayuu xambaarsan yahay. Marka hidaayadda asbaabteedu waa saddex bay culimmadu yidhahdeen, waa saddex shay. Awal shay waa talab, waa inuu qofku doono inuu hanuuno. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay rasuulkiisu adigana kuma rabaan, kuma baahne, adaa u baahan. Diinta adaa u baahan, inaad hanuunto adigaa u baahan, inaad Ilaahay adeecdo adigaa u baahan, inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Awal shay bay culimmadu leeyihiin, asbaabta hidaayadda qofka doonaya inuu hanuuno waa inay qalbigiisa ku jirta awalan talab, doonis. Sidii Salmaan Al-Faarisi 50 sano ku dhowaad buu nabiga raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Alfarisiy muddo dheer buu Nebi Maxamed doondoonaya ilaa uu nabiga Madiine kula kulmo. Alhaadi. Sifada labaad ee hidaayadda lagu helo waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin waa inaad la timaada jihaadu nafsi wax la yidhaahdo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waa inaad la timaadaa mujaahado. Salaada naftu ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidkiisa, fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, Seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhawaadaa? Bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga i raadi oo i raadcay oo i doondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa? Bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi: Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa? Haa. Naftaada un ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Ya iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilahay inaad u dhawaato? Haa. Naftaada ka kaalay. Ii macnee buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi: naftaada ka kaale macnaheegu waxa weeyaan waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxaa dayr looga dhigay buu nabigu yidhi waxali waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nabigu yidhi waxali waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadka oo dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahwadiisa uu ka fikiraya inuu guto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro. Qofkaasi hadduu yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalli waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalli wixii cisyaan oo dhan ee Ilaahay ka cadhaysiin oo dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay waa jihaadu nafs. Naftaada ku joogso, yaynan kuu talin, aduu naftaada u tali. Cabdunafsi ha noqon, Cabdullaahi noqon. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto: Ilaahu hadey. Ibraahim baa ku ducaystay: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaystay: allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ku ducaystay. Ambiyada oo dhan markaad Qur-aanka eegto hidaayadda way ku ducaysanayeen, inuu Ilaahay hanuuniya way ku alla bari jireen, inay Ilaahay u dhowaadaan way weydiisan jireen Ilaahay. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaabuu nebigu ku yidhi: Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi: labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa.
Abi Bakr Sidiiq wuxuu yidhi, labadaa aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin Nebi Allah, xagee ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nabigu ku yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo
ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay
ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembiga uga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan.
Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday,
markuu ixraamkii markuu xidhay
ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay,
ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyadii baa la bilaabay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay, laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin,
dushiisaa laga dhawaaqayaa.
Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi, iska hadh,
maxaanu hadhaa buu yidhi, ma maqlaysid jawaabta?
Maxaad maqashay? Markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagama aqbalin baa lagaa leeyahay, ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, qarashkan inuu kaa bixi lahay. Markaasuu yidhi, maad maqashay? Haa.
Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi, he 27 sano
oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi,
laakiin ma hadhayo buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago,
haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo,
halkee kaloo tagaa bal ii sheeg buu yidhi, ma haysaa meel kale? Ma jira.
Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro.
Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye.
U bilaabay, xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum, labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya,
waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay labayka wa sacdayk,
waan ku aqbalay, dawaqaagi waan ajiibay, xajkaagi waan aqbalay, 27kii xaji hore aad u xajidoo dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay.
Xaquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim.
Haquusan, raxmaddiisu waa waasic, ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba. Walilhidaayati maraatib bay culimmadu leeyihin, hidaayaddu maraatib bay leedahay.
Hidaayadda halka ugu sarreysa waa halka ambiyadu ay gaadheen,
halka u sarreysa. Maanta nin walba adduunyada halka u sarreysa u rabaa inuu ka gaadho adduunyada, laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii Alla u dhawaasho, waxa uu leeyahay intaan haystaa igu filan buu leeyahay, uguma filno. Abkii laqilati zaadii wa bucda safari. Abaa Hurayra radia allaahu canhu bay ku fillaani weyday oo lahaa markuu dhimanayay uu ooyo, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, Nebi Maxamed saaxiibkii baa tahee. Wuxuu yidhi, sahaydaan wata yarideeda iyo safarka ii bilaamay dheeridiisa islahayn buu yidhi. Safarka safar baa qofka u bilaamaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaas? Imaa.
Kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo, safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho insha Allah dhahada. Marka walaalayaal, kulligeen inaan toobadkeenna loo baahan yahay oo diinteena islaamka ku dhegno, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman alfitan. Fitanta ayaa badanaysa caalamka, fasaadkii baa badanaya, khayrkii baa yaraanaya, dadkii sharka wadayna way badanayaan, taariku salaagii baa ciidda ka badanaya, diin la'aantii baa soo kordhaysa maanta caalamka. Inay ummaddu Ilaahay kasii fogaatay baad arkaysaa. Horumarkuna ma ahin maadadu inoo badatay, horumarku waxa weeyaan dadka diinta danaynaya oo mujtamaca diiniga oo bataa horumar la yidhahdaa. Markay masaajiddu inoo camirmaan ee madaarista ay noo badato xifdulqur'aanku, ee masaajiddeena xalaqaadka cilmigu ay macmuur ku noqdaan, ee ummadduna dadaalka diinta ay u wada kacdo, ee gabdhaheennuna muxajabaad, gabadh muxajabadoo guri jooga markaan gabdhaheennu ay noqdaan, markaasaa ee markuu aadaanku dhacana magaalada qof ninoo socdo la waayo, uu qofka qariibku yidhahdo dadkii mee, oo la yidhahdo dadkii masaajidkay galeen xilligan, horumarku markaasuu noo bilaabmaya. Ogaada, horumarku waa kaas. Dadka Ilaahay ku xidhan markay bataan, khayr maalintaasaa noogu horreysay, ogaada. Marka diinteenna islaamka han ka shaqayno oo han baranno oo ubadkeenna han barno oo sida diinteennu ay tidhi han u dhaqanno. Dadku diinta inay ku camal falaannaba ayaa la yidhi saddex siyaabood baa qofku diinta ugu dhaqmaa, saddex siyaabood daraaddood. Kow, diin waxaa jirta diinul iimaan la yidhaah. Qofku diinta wuxuu ugu dhaqmaa hadba inta iimaankiisa iyo Alla ka cabsigiisu uu yahay, taas waa mid. Qofna diinta wuxuu ugu dhaqmaa marka xaalad adag ay la soo daristo ayuu qofku diinta ku dhaqmaa, ayuu diintiisa qabsadaa. Qofna baa la yidhi hee, markuu arka mujtamacii oo hagaagay ayuu iska raacaa baa la yidhi. Waa diinulbiia, diinulbiia iyo diinulaxwaal iyo diinuliimaan. Qof salaada uu tukan, diinta uu ku dhaqmi, diinta uu danayn, diinta uu baran, diinta uu ka shaqayn, waxaa ku kalifaysa inuu diinta bartuu diinta daneeyo iimaanka iyo Alla kacabsiga qalbigiisa ku jira. Ka labaadina baa la yidhi hee, xaalad la soo daristay daraaddeed ayuu maskiidka iyo maaragtaanay diinta usoo xagga diinta usoo qaabilayaa. Ka saddexaadna baa la yidhi mujtamaca markuu arko hagaagoo toosay ayuu hadda tola mujtamacu ayuu tallaabada raacinaya. Waad fahamteen baan u malay. Marka kan mujtamaca raacaya waxaa la yidhi waa sidii cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Maka la yimiday, dadka muslimiintu Madiine Maka markii la joogay laba qolo unbaa magaalada Maka ku noolayd, mu'min iyo mushrik. Meel saddexaad ma jirin, mu'min iyo mushrik. Mid Ilaahay aaminsan oo diintu qalbiga ay ugu jirto oo si kastoo loo cadaabo diintiisa aan ka tanaasulaynin, iyo nin mushrik oo Ilaahay kheyrkii caabudaya. Labadaa qolaa Maka ku noolayd bas. Laakiin Madiinat Almunawara markii la yimiday qolo saddexaad baa soo baxday. Waa qoladee? Munaafiqiin. Munaafiqiintu Maka ma jirin, halkay yimaadeen? Madiine markii la yimid ma soo shacbaxeen iyaku. Waayo munaafiqiintu daa'iman waxay soo shacbaxaan marka mujtamaca diinta danaynaya uu bato, ayaa munaafiqiintuna ku dhex biiraan. Dikriga ma karayaan, infaaqa ma karayaan, salaada jamaca ku adag inay yimaadaan. Waa kii xadiid kale nebigu lahaa, labada salaadood ee munaafiqiinta ku adag waa salaadee? Waa salaada cishaa iyo salaada subax weeyaan. Hadday labadaa fadaa'ilka iyo khayrka ku jira ogaan lahaayeen way iman lahaayeen buu nebigu yidhi, walow iyagoo barida kusoo siqayn haba yimaadaan. Markaa buu nebigu sheegay calaamaadka ugu sheegay, wuxuu yidhi calaamaadka munaafiqa lagu gartaa waa saddex. Hadduu sheekayn daa'iman been buu ku sheekayn, haddii ammaano loo dhiibto ammaanadana uu khaa'imi, hadduu ballan qaadana ballanka uu jabino uu ka bixi, hadduu doodayana xadiis kale yuu ku daray nebigu, hadduu doodayana fujuur iyo been iyo maaragtaane macsiyu ku doodaa, isagu xaqdarru ku doodiy. Sifaadkaas waa sifaadka marka munaafiqiinta. Salaada imanayaan iyagoo kaslaanina, kusaala, walaa yatuuna asalaata ilaa wahum kusaala, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna baa Ilaahay yidhi. Salaada markay imanayaan cagajiid bay ku imanayaan, markii la yidhaha Ilaahay dartii wax u bixiyana way dhibsanayaan baa Ilaahay yidhi.
Zakada ma bixin karayaan, sadaqada ma dhiibi karayaan. Diinta dadaalkeega haddii lala soo qaatana, waa kuwii nebiga ku lahaa: "Hay fidnayn, nebi Allow, gabdhaha cadcad haddaan arka anigu shahwadka iga qaalib noqonaya, hay fidnayn," bay yidhahdeen. Diintaasi diin ulbii'a waa diinta munaafiqiinta bay culimmadu leeyihiin. Diinta mushrikiin axwaal ku timiday qofku markuu diinta ku ordayana baa la yidhi waa diinta mushrikiinta lagu yaqaano. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay dadka gaalada mushrikiinta maraakiibta markay saaran yihiin ama khatar marka ay galaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, hee, tawxiidka iyo baryada Ilaahayba khaalis uga dhigaan, baryada ayay khaalis uga dhigaan. Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna baa Ilaahay yidhi. Mar alle marka badaha dhexdeeda lagu qabto ee hirarkiiyo dabayluhu iyo baddu ay duufaan ku helo, tawxiidka Ilaahay bay u baraxtirayaan, baryada Ilaahay bay khaalis uga dhigayaan. Berriga markay yimaadaan ee cagaha dhulka saaraanna, waaba iyakoo cibaadada Ilaahay cid kale la wadaarjinaya baa Ilaahay yidhi. Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopia Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurbeeshay. Waad maqashay maan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon dar dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aan u fadhiyaa, kitaab Qur-aan aan iska akhrisanaya, halkaana culamo kalaa fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa Qur-aankaan iska akhrisanaya, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi: "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigaba, haddana i qabsaday. Markaa baan: "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu: "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhagaysta aamusa, cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi: "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi: "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon?" Wuxuu yidhi: "Kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan," buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan, anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa? Wuxuu yidhi: "Anugu islaam baan u baahanahay," buu yidhi, "islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday: "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi: "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu yidhi: "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadana iigu sheeg ha ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa," buu yidhi. Hadalku halkaa noo mareen marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas: waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum. Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay yidhi kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay. Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba, Nabi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. 9 aayadood baa Ilaahay Fircoon uu tusay. Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay, injir baa lagu salliday. Aayad kasta markii la tusaba Fircoon uu xagga Muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba, wuxuu yidhahdaa: "Nebi Muuse inoogu sheega Haddii lanaga qaada cuquubadaas, waxaan ku ballan qaada inaan Ilaahayna rumayn, Muusena aan raaci, reer Bani Israa'iilna cadaabka aan ka dayn. Waa Fircoon. Muusa loo yimaadaa, Fircoon saasuu leeyahay. Markaasuu Nabi Muuse Ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa Fircoon laga qaaday, cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaada, Fircoon wuxuu leeyahay sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay. Laa ilaaha ila Allah. Maalinta Fircoon la qabto Ilaahay buu ku ordaayey. Inagana ka warrama maalinta layna qabto, xaggeen u ordnaa zamankan? Abaar baa dhacday, Ilaahay nooma keena, ameen dhahada. Xaggee loo qayla dhaan dirtaa? Hay-adaha oo soo gurmada, hay-adda samafalka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga, hay-adda cilmi baadhista saadaasha hawada. Idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo diblom sita, waxaa lagu leeyahay ninkani waa master buu sitaa. Haye, waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada, ayuu wax ka barto, wax ka sheegaa. Markaa buu odhanaya Isniinta soo socota roob baa da'aya, alaabta urursada. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku odhan xanuun caalami adduunka yimidee sanka iyo gacmaha xidha. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi, labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheeg sheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi, shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka galo buu rasuulku yidhi. Faaliyihii aad taqaanay mahayna, faaliye casriya soo baxay. Iimaankaaga ilaalsho, laa ilaaha ila Allah ilaalsho. Hayb waxa iman doonee soo socda Ilaahay maayna cid kale ma taqaano. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Roobku markuu da'ayana Alla mooye cid kale ma taqaano. Caloosha waxaa ku jira ma dakar baa mise waa unta, ma lab baa mise waa dhidig, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Adu halka aad baritoole waxaad kasbani doontidna ma ogid, halkaad ku dhimanaysana ma taqaanid. Mid baa baryahan dhakhtarada waa aalaad casriya la helay, mogtahay, oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay, way dhici kartaa, ma inkirayno, laakiin waxna waa run bay noqotaa, marmarna been bay noqotaa. Islaantii 7 biloodaa la saaraya ekooga, iskaankaa la saaraya kombyutarka, waxaa leeyahay gabadh, islaanta gabadha wiil bay kuu sidaa. Mid baa lagu yidhi 7 bilood markay gashaa loo saaray, wiil bay sidaa. Haddana 8 bilood markay gashaa loo saaray, wiil bay sidaa. 9kii bilood markay madaxa la gashaa loo saaray, wiil bay sidaa. Maalintay dhashaa laga yidhi gabadh bay ku dhashay. U dagaalamayba, wuxuu yidhi islaantaydu wiil bay sidee, halkaas soo dhiga, waad ii bedesheene. Waar waxba laguma bedelin yaa miskiin, aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Horumar baa la gaadhay maaha. Masaa'ibtii bini aadamka, masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka. Isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku. Markii la yidhi dhiikar baad leedahay, oo sokor baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo subag baad leedahay, oo kansar baad leedahay, uba dhintayba. Isagoo nool buu qofku dhintayba. Berigii horena hee, aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn. Qofku wuu iska noolaan jiray, uu iska bukoon jiray, uu iska sakaraadi jiray, uu iska dhimani jiray. Ma tahay mise maaha? Walaa macaan buu ka baqaa, walaa subag buu ka baqaa. Mid baa la sheegaya qurbaha la geeyo, wadannada Maraykanka marka lagu tuuro Soomaalida, markaaba dhakhtar baa la geeya, waa la jeegareya, check-up baa lagu sameeyaa. Markaasaa la yidhi oo dhakhtarkii uu yaabay, cholesterol baad leedahay. Markaasuu war muxuu yidhi ii sheega. Markaasaa la subag baad leedahay, subag badan. Markaasuu yidhi alxamdulilah, marba haddaad dufan leeyahay buu yidhi. Waar waddan waxaan haysanay dadku tabiic cala tabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan, oo hadday bukoodaana sadaqada bixinayaan, oo Ilaahay ay baryayaan, oo Qur-aanka isku daweynayaan.
Nin dhan baad arkaysaa maskiidka sare kacoo ka odhanaya, waar maalmahan waa yar xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro. Ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa. Horumar baa la gaadhay, horumar lama gaadhine, masaa'ibtii jirtee qarsooneyd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta. Dadka iyakoo nool nool ayay qalbiga ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhisan yihiinba dadku maanta. Wanarjac ila Allah, Ilaahay baan u noqonaynaa. Koonkan Ilaahay baa ka taliya. Waxa soo socda Ilaahay maana cid kale ma ogo. Wixii Ilaahay qadara maayna adduunka wax kale kama dhacayaan. Ilaahay ku xidhnow, yaan xadhigga Ilaahay lagaa jarin. Sheekhaa yidhi, gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghazwa alfikr, maskaxday nagaga soo duuleen. Hadda baryahan waxaa bilaabmay ghazwa alcaqiida, in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo. Aaminaadii Ilaahay aad ku kalsoonayd, eed Qur-aanka aaminsanayd, eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo, deedna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen. Marka waa inaad tidhahdaa, yaa sheekh, annaku muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Xaajadeenna, baahideenna ayaanu sheeganaynaa Allah. Ubadkeenna Ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna Qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. Dadka muslimiinta waa walaalo, waxaa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wanaaggaan ummadda ugu yeedhayna wanaagga. Wanaagga waa maxay? Wixii shareecadda Islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. Runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu. Runta dadkao dhan baa kugu jeclaan, beentana dadkao dhan baa kugu nici. Ballanta buuxi bay shareecadda Islaamku ku leedahay, ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiyaha noqon bay ku leedahay. Qofka ballanta buuxiya dadkao dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadkao dhan baa necel. Shareecadda Islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo. Haddaad ammaano xaafid noqoto dadkao dhan baa ku jeclaani. Haddaad laakiin aad noqoto khaayin, hooyadaa iyo aabbahaa waa isa kaa ilaalinayaan. Wanaaggay shareecadda Islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya, dadka kugu dhex daraya. Qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee, qabiil iyo aqoontan maadiga iyo dhaqaalaha aad haysatid kaa dhigi maayo dada. Ogow, diinta Islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa. Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilaah baan ka shaqaynaynaa. War maxaan ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynayna. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tagnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalinba duhur la tukan, dadka aan la hadlayno. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa salaada aan usoo kacayn, 80% baa ku qiyaasay. Salaadii, salaadee cumuud lislaam, udubdhaxaadkii diinta Islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsano diinta dadaalkeenna ugu wada kacnaa. Ayaa u diyaaradee?